Jaakada meel la surtaa jira, ma ogtahay, oo qiiqi guriga galaayo, guryo daam lahaa jira, ma ogtahay, guryaha daam kale maaragtay, dharka meesha lagu cariiriyo. Wallahi jaakadaas marka, wallahi marka uriyo dadka wata, marka kor ka arka masaajidka safkooda xataa ma galo. Waa isnaqaana xaafad dadka degan, ma ogtahay, qofkas markuu tukanaya, ma ogtahay.
Nin Uraaya haddaa aragtid oo xaas ah, naagtiisaa dayacday. Run haddaa rabtid.
May.
Tuurooyan.
Wallaahi naagtiisaa.
Adaa istuuriya mayna baa.
Been kuma sheegayo.
Waa la ituura Cabaaso.
Laguma tuuro macantaydi, soo dhawo.
Mar uu tuuro qadka kaa Inaad soo qabsatana.
Aniga moderatorka hayna waa ku arki lahayd.
Qodka kaa xun, soo rabaa. Cid ku tuuri karta mar see lagu tuuri karaa?
May, fiiri, ku socon karaa shiirkaas iyo waxaas. Nin shiiraaya haddaa aragtid oo masaajid imaaday, naagtiisaa dayacday, sababtoo ah ninka hooyada guriga iyada joogto oo mataqaana ilmaha dharka u dhaqi karto, odagana dharkiisa gooni waa ugu dhaqi kartaa, waa u feereyn kartaa, waa u diyaarin kartaa. Haddaan idiin sheegaa, nin uraayo haddaba guriga aa ku haysatiin, adigana Caasho uraayaa ta. Haddaan ku sheegaa, because qof uraayo inuu gurigaaga ka foofo, gurigaagana waa uraa. That's it. Laakiin qof carfaaya markuu gurigaaga kasoo foofo, gurigaagana waa carfaa. Runta sida caadiga haddaan kuu sheegaa, because ninkaaga waxa waaye waa ninkaagi, waxa waaye ina uu kula guriga uu kula joogaa, sariirta uu kula seexanoyaa, in maxay tool cuntuu kula cunooyaa, waa isdhunkanaysiin, maxaa la yidhaahdaa, in hoosta uga jirtaa. Waayo sankaagu dareemi waayo shiirkaas. Hadduu maxaa la yidhahdaa, ninkaaga haddaa adagta Caasho urto ahayd niyo.
Maqaay may furtay? Maqaay maa la furtay meeshaan, Bella?
Ama waxay joogtaa meeshii oo jaaliyadda ayaanta iga joogtaa, mogtahay.
Maya,
Ay cawadan intee joogtaa?
Kaambo ma
Maqaayadeeda bajiye, basbaas iyo cambuulo aa laga helaa.
Maqaayadda aad tegi jirtay.
Fiiri habartee. Kaambo ma furato macnaha.
Nin caraf badan haddaa aragtid, naag gaariyu qabaa, intaasaa uga baxay.
Cambuul maa gadaysaa, abaa?
Cambuulo iyo basbaas iyo adduun xalwo, meesha dhar xataa waa gadooyaa.
Maxaa, intay joogtaa, Soomaaliya?
Haa abaa, Soomaaliya jooga.
Masha Allah.
Cabaas, cambuuley basbaas wala calool xanuun dadku ridi rabtaa.
Hadda Bella waxay sheegaysa waano. Ah, Bella waxay sheegaysa waay. Waa soo tuurtay bahalka.
Ma arkay bajiyi basbaaska markii la rabo intaa la fadhiisanaa, ma fahamsan? Halkan VIP wiilashaa fadhiyaan, naagahana meeshay gelayaan si kale mataqaanida.
Maasha Allah.
Sheekehe.
Tan ma dukaanka aad gagadaysaa miya? Dukaanka aad joogto?
Haa.
Okay, caawa adaa fadhiya miya?
Caawa shiiqul kulli shiiqu ambiyaaya aan moogtaa wax kaste.
Maasha Allah. Allah
Wax kaste haddaa rabo xafiisaan fadhiisanayaa, haddaa rabo dharaan gadaa, haddaa rabo cambuulo iyo waxaan gadaa, haddaa rabo ciyaalaa haynaa, jookarka wareega makase, wax kasta diyaar xaadir.
In lagu aroos diyaar mu tahay?
May, may, may.
Ee, wax kasta waxaa u dhahda horta.
Maya, nin intaa ka ahayn.
Su-aala idin weydiinaa ragga iyo dumarka meesha ku jira. Love bite ma taqaaniin? Ha iyo maya, hoos igu soo qor, inta hoos fadhisa, kor joogta iga jawaaba. Love bite ma taqaaniin?
Soo wareero.
Okay.
Soomaaliya ugu sheeg, Soomaaliya, af Soomaaliya ku sheeg.
Qaniinshaha jaceylka. Okay, Caasha yes, magaceedii Seynab yes ay dhahday, Latiifa maya, caafimaadkeena haa, qaniinshada shaqada markay socoto, marka af Soomaaliya ma fahmin. Qaniinada jaceylka haa, qaniinada jaceylka waa hay hay tiri Rihanna, haa ay dhahday. Beelaad ma taqaanaa in qaniinshada jaceylka?
Dadka dhan dad qariyada yaqaana waayo, maasha Allah. Marka
Aniga qaniyo waa arkay waana maqlay, laakiin aniga qaniyo allehey ka alla.
Iwad xataa ma dhehaysaay sheekada dhow, iwad ma dhehaysaay markii uu ka sheekay.
Kaalaani. Waa la isqaniinaa kuma jiraan aleeg.
Su-aashaas deefaa laga rabaa, deefee soo bax.
Qaniida jaceylka yaa yaqaana? Runay ma taqaana adi?
Dhahda be.
Qaniiniyada walaahi xanuun waa kodhe. Hadda ka hor anagoo caafimaadka baraheen aa macalin wuxuu dhahay aa laga sheekeynaya, markaas wuxuu yiri haddaa aragto yiri nin xagtin ku leh gadaal ama qoorta ama qaniinsho, waxbuu sameeyey, waxbuu kaamilin camal.
Waxbuu kaamil mis kaamilay?
Kaamilin yacni asoo adduunyo kala socoto waxbuu doonta camal, markaasay qofta ku dhegtay ee xagatay ama qaniinsho ku sameysay.
Dhexda uga tagay yani.
Laa ilaa Cabaas waxaa maqli jira makasay qofka Xawl darbee ka xareysaa maqli jira.
Macalinkaas qalad waa. Nin la xagtay haddaa aragtid ama qaranjuufi ku taalo, sheekadu waa dhamaystiri.
Aad iyo aad. Fartuun, hay adigana.
Asxaabey, horta aad iyo aadaan ii salaamay. Waxaan rabnaa YouTube-ka Cabaas inaad ku yaacdiin labadiinaas 122-da ciwaankiisa gala, sawirada share iyo like.
Sheekadan lama rabo, noo faham.
Haa.
Maya, maya, maya.
Waxa waaye, dhaaf adi anoo ku socotee runteed waaye.
Maya, maya. Sug sug, anaa kugu daraay. Maya, ma ahano, maadaama xayeysiintii aa ilowdeen inaa ani sheego waaye, ma fahamteen? Ma aha hadalkiina in la diidan yahay, ma aha warkiina in la diidan yahay.
Ku soco, meel fiican ka qabatay, ku soco.
laakiin Xayeysiinta waaye, markii la hadlaba dadka in update laga dhigo waaye. Marka asxaabey, lingaha page-kiisu ku jiraa Cabaas Hasitaala ku taala YouTube-ka. Share-tii like waa xaggiina. Sidoo kaleeto sawirada share garay. Sababtaa u dhahaayo waxaa waaye Cabaas aan ku jeclaada runtii. Jaanis fiican iyo fursad fiican aan ka dhex arkay oo ah hooyada Soomaaliyeed markay uurka leedahay dhaqaalahaysan si lacag la'aana maaragtay oo lagu dhalinayaa. Sababto ah waa aragteen dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya, istaalkii weynaa oo dowladda, in hooyo Soomaaliyeed ee banaanka ku maaragta ku dhashay waa wax ceeb ah, waa waxaan loo dulqaadan karinin. Asaga businesskiisa aa ogtihiin, dhaqaalaha iyo waxa ka dhacaya aa ogtahay. Nin oo maaragtay uu yiri hooyada Soomaaliyeed way i dhibtay, xanuunay ugu tahay, service la'aan, wax kasta waa usoo bilaa, wax qarashaada lama weydiin karo. That is why qofku markuu dadkaaga caawinaayo oo si lacag la'aan u caawinayo, adigana inaad caawiso waa see u aragto hooyooyinka aa itaalka ama awoodaha aan lahayn. Marka kusii socda, raali noqda, warkiinana wata, xayeysiina iyo aheeda. Share iyo like-gana waa xaggiina yaa isbedel.
Diyaar waa hooy macaan, basbaaska ugu dar ummadda, diyaar waaye, waa lagu sugayaa. Fartuun, su-aasha ku soco asboojenin.
Yeah. Ana qaniin ma arkin.
Haya Mrs Xijaab, qaniisha jecel ma taqaanaa? Qaniishada jecelka.
Maya, maya, sheekha.
Wallaahi bilaahi talaahi. Sheekh Maahir oo meeshaan wax badan naga maqan mis dhahda.
Warniyow, annaga wax badana noo dhiman. Adi hadda ka waaba caawa waxaa ka sheekaya qaniinjada. Insha Allah next time waxaa nooga sheekeyn doona suunka. Suumanka marka maqaarka ka samaysan. Waqti dambeeta taasaa ka daran. Gabadhoo kale saasoo kale dhabarkeeda dhan wada suun ah ama iyada saas kale wax uga sheekaysay. Tiirka laga waa la ogaa. Marka aqiyo dhib ka jirna haysta, annaga waxaan nahay maalinta waxaa maqlaysaa waa la kala tagay, waxbaa la yeelay, waxbaa saan yeelay. Aqi waxaa isku fahmi laayahay, culimmadu 100 mar waa ka hadashay, dadkana way ka hadleen. Annaga haddaan fahmi lahayn nolosha waxa isu guursanayna, waxbaa toosi lahaa, ma ogtahay? Macnaha hadda maalin dhexdaas mid guursanayay, mid anaa kusoo daray saaxiib nahay, habeenu isa waa 6 saac noo seexana, wuu kusoo celiyey. War maxaa dhahay, ninka aroos waay, muxuu saacaddan kaa soo wacaa? Wuu kusoo celiyey, wuu kusoo wacay, wuu igu soo celiyey. Markii dambe maxaa dhahay, saacaddaa qabatid umuu wax ninkaa shaqo kugu yeelaa, stress kugu ridaa. Waa iska qabtay. Niyo muxuu dhahay, saaxiibo dhegeysa, dhegeysuu dhahay, aniga gurigan suun ma yaalo dhahay, carruurta gabadha ay dhashana suun ma u yaallo.
Ee suunka anigana maxaa meesha maxaa la yimaado dhahay macwiis iyo sarwaal caadi suun ma wadan ee suun harag ku yaalla waa ii yaallaa waaye. Walaal halkaasoo doonta intuu degan yahay marka wuxuu ii jiraa adi 12 4 16 mayl oo ii jiraa, waa 20 kilomitir. See yeeleen dhahayno wuxuu ii tusinaya u dhala suunkaas loo baahan yahay. Hadduu suunkaas leeyahay loo dhahay caawa arooskiisa si fiican u dhaca war sax. Calaa kulli xaal maxaan dhahay marka 8 mayl soo garaac, aniga 8 mayl aan soo garaaca, dhexda iskugu imaana dha saa kugu soo dhaweeyo. 6 saac, 4 o'clock morning shaqaan leeyahay, waa 1da habeenimo. Marka ogaa markii dambe ii sheego niyo wuxuu dhahay aniga intaaba sheekada bilow lii sheego dhahay saaxiib hadaada sun igu garaacina la dhahay dharkaaga xirnaa waa la dhahay macnihiisa. Marka akhiyo dadka qaarkood, gabdhaha, dadka qaarkood niman saasaa jira ayaga xataa u baahan in la garaaco. Qaar waxaa waa ka hadal dharbaaxada qaar aan jecel. Hadda beeshkayga gala, beeshkayga waxa magacan maa magaca kale gala. Ninaa 17 sano naagtiisa feer, toddoba carruur ku dhalay, feer iyo haraanti le habeenkaas wax ku dhalay. Waa 17 years uu feer lu ku waday. Haddaba feer iyo dharka la iska jeexjeexayba nabad ma u taallo. Marka toddoba carruur lagu dhalay, 5 iyo 2 17 sano u qabay waxaasoo dhan. Marka aqi dadkan maxaa waa inaad fahantid, qof iska weydiisid, qof gabaryaa feerka maa ka heshaa, haraantida maa ka heshaa, ninka iska weydii niyo adigana.
Hadda ma waxaa naga dhaadhicine gabadha aroosadeed aa suun habeenkii lagu bilaabay oo suun rabto nololma maaha taas.
Ayadaa dalbatay no.
Ya.
Ayaa dhexdaasa Cabaaso.
Wax socon kar maaha wallaahi. Qaniinjada waa iska normaal, waxaa sheegaysiin, laakiin taas waa iska boqoojeynaynaa, laakiin aha, laakiin suun ma jiro, suun ma jiro.
dhacdaaye. Adduunka war uma haysid.
Markaaga sababta loo baahan.
Maahirow, arrintan hadda aa ka sheekaysay suunka aan wax kaa dhaha. Waxaa dhacday waxaa jira waxa la yidhaha qofka bini'aadanka fantaasiyuu leeyahay, ma fahantay? Iyo uu leeyahay oo laakiin inside u qarsoon. Ani maalin dhexdaas qolkayga xitaa waa ka sheegay gabdhaha markaan sheekeynayna, gabadhii hadda degto oo Kacbada joogtay iyo aniga qolka markaas la sheekeysanayna, anaga waxaan u sheekeysanaa high level aan ka sheekeysanayna. Marka waxaan ka sheekeysanaya waxyaabaha dhaco oo qofka bini'aadanka deep inside uu qarsanayo. Anaga hadda guurarka ugu badan Soomaalidu wuxuu u burburaa waxa waaye qolka hurdada layskama dhisin.
Aad iyo aad.
Aniga sida aniga aaminsannahay waaye in sababtoo ah waxaa laga yaabaa in gabadhaas iyo wiilkaas isqabo aysan si deeply u sheekaysan, ay best friend ahayn, ma fahmaysaa? Ay saaxiib ahayn. Ninka iyo naagta hadday saaxiib yihiin, waxaa laga yaabaa wiilkaas inay iyadana qanci karto, ayadana uu qancin karo, ma fahamtay?
Si fiican.
Sababta keentana waxay tahay saaxiibtinimada oo openka ah ay labadooda ay saaxiib u yihiin, ay isku qarsanayaan waxooda, waxa ugu fiican oo dadku hadda guryaha dhaqana arkaysid ay u joogaan waayo. Markaas waxaan ku keenay qof walba bini aadana fantaasiya ma leeyahay? Haa. Raggeena Soomaalida fantaasiya ma leeyihin? Haa. Maxaa u geeyay kan tan aroos, tan kasii tag, tan sii aroos? Intaas wuxuu raadinayaa midii la fahmi lahayd waxa uu baahidiisa, ma fahmaysaa? Uu raadinaya. Hadduu laakiin midda ugu horeysa uu la saaxiibo uu ka helo baahidiisa iyo wuxuu rabo ay mataqaana u sheegan karo, uu ku kalsoonaado, waxaa laga yaabaa in xiriirkooda uu very strong noqonayo. Ma fahamtay? Marka waxaa sheekadii lagu keenay, marka waa qoqosolna, waxaan keenay anaga shaleemo dadka galaana. Horta Xamarna shaleemana waa ku gelayna, Yurubtaana shaleemana waa ku gelinay. Filim maalinteeda soo baxay waxaa jira oo adduunka mucjiso ku noqday oo 50 Shades yaa fiirsada filimkaas.
Abo shibka dhe 50 sheegay asagoo
Haa, mucjiso ku noqday adduunka. Shaqada maalinaan tegay gabdho badanaa la shaqeeyaa, filimka unbaa laga sheekeynaa. Waxaana ani filimkan inaan galo waay shaleemadoo ka socda. Ani waa tagnay, heblaayaan waa israacay group. Filimka gabdhihii oo dhan aa iska buuxinaa, niman ma galooyaan filimka. Shaleemadii haddaan galay, bilyeetiga goostay, waxaa wada safka ku jira dhan waa wada naago. Filimka waa la galay, ani filimka dhex maraya albaabka kasoo baxa beekuu sheegi marka.
Sheekh Maxamed, filimkaas, Sheekh Maxamed, filimkaas ma fiirsataa?
Haa, nacam.
Waa naartaa la iska waraabina.
Sida caadiga, ul miya, bir miya, wax laysu dhaafa ma jirto ha.